Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Taliska booliiska Soomaaliya ee sheegay inay bilaamayo baaritaan la xiriira qaabka u dhacay dilkii gelinkii dambe shalay gudaha xarunta xalay lagu geystay Almaas Elman, oo ahayd gabar u dhaqdhaqada nabadgelyada, diblomaasiyada horena ahayd. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adda dambi baarista ee CID du bilaabayso baaritaan arrintaasi ku saabsan si loo ogaado dilka ciddii ka dambeysay, ilaa iyo hadda wax wara laga haynin.
Dii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyootay marxuum Almaas Elman oo qiimo weyn ugu fadhiday dalka Soomaaliya. Waxaan tacsi u dirayaa magaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay, iyadana Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID, ay furtay galdacwadeed ay ka qayb geli doonaan saraakiil tiro badan oo khibrad u leh baadhista dembiyada noocan oo kale ah. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Goobta dilku ka dhaca xalena ayaa xarun si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo, ay degan yihiin safaarado iyo hay-ada caalami oo ka howlgala dalka Soomaaliya. Waxaana toogashada lagu geystay Almaas Elman oo ahayd diblomaasiyad hore ayaa shaki weyn ku abuuri karta nabadgelyada xarunta. Elmas ayaa waxaa dhalaalaha u naxariistay Elman Cali Axmed oo shakhsi u dhaqdhaqaaqi jiray nabadgelyada iyo aasaasihii hore hay-adda caanka baxday Elman, waxaana la dilay sanadka markuu ahaa 1996-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey hawsha waxaa sii waday qoyskiisa, gaar ahaan gabdhaha uu dhalay. Sidoo kale Elmas waxa ay walaalayihiin Elwad Elman oo hadda u sharaxan bilada Nobelka. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geyn.